Jaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkayga caawa waxaan ku soo koobayaa xaalka magaalada Cabudwaaq. Dibadbaxyo ayaa maanta dhacay, ciidamo fara badan oo maleeshiyaada ayaa gudaha magaalada soo galay, saraakiil ayaa hadashay, shacab fara badan oo caraysan ayaa bartamaha magaalada ka hadlay. Waxaan rabaa marka hore inaad ila daawataan. Sidoo kale magaalada waxaa soo gaaray mas-uuliyiin Galmudug ka socda oo Cabdiwaayeel uu hogaaminayo, waxaana sii karkarayo qorshihii diiwaangelinta doorashooyinka. Magaalada xaalkeeda cirkaasuu marayaa, xaalad adag ayaa ka jirta caawa magaalada Cabudwaaq. Waxaan rabaa inaan soo koobo wixii maanta ka dhacay si aad iila jaan qaadaan. Dibadbixii dhacay iyo saraakiil meesha ka hadashay ayaan rabaa muuqaalkooda marka hore inaan isla daawanno, kadibna xaalka magaalada aan faahfaahin iyo xogo dheeraada idinka siiyo. Wax weyn ayaa soo kordhay. Bal mid ka mid a dhallinyaradii maanta ka hadashay dibadbixii weynaa ee ka dhacay Caabudwaaq ayaan rabaa inaan muuqaalkeeda isla daawanno, kadibna waxaan isla daawanaynaa ciidamo la wareegay qaybo ka mida magaalada amnigeeda ayaan ayaguna isla daawanaynaa oo nin sargaalah uu hogaaminayo. Bal ila fiirsada muuqaalka gabadhan.
Maxamed Cali, waxaan ka mid ahay dhallinyarada degmada Caabudwaaq inta badan u soo shaqaysay, ku soo tiiriya, tacabeeshay, dhiiggooda iyo dhacaankoodaba u soo shubay baan ka mid ahaa. Maantana ma doonayo inuu bacmadow laga keenay Dhuusamareeb iyo Muqdisho wiilashannada in laysaga kaayo diro. Ma doonayno, ma doonayno wiilashannada in laysaga kaayo diro. Bacmadowdii iyo bumbadii Balad Xaawo lagu tuuray waa diidna, annagu waa diidnay. Qoorqoor hadduuna maqlaya, Xasan Gurgurta hadduuna maqlaya, intaba annagu waa diidnay. Damiirkanagu waa qaadan waaye. Ugaaskanaga, odayaashannada waxay diidaan waa diidna. Waxgaradka deegaanka waa diidnay. Galmudug aan Galwaaq lahayn waa digsi bilaa daboola, waa digsi bilaa daboola. Galmudug aan Galwaaq lahayn waa bariis bilaa cusbaa.
Gabadhan waxay ka mid tahay dadkii ka hadlay banaanbixii maanta ka dhacay magaalada Cabudwaaq oo ay dhigeen ciidamo hubaysan oo maleeshiyaada oo magaalada soo galay iyo qaar ka mida bulshada Cabudwaaq. Sidaa arkaysaan, waxay leedahay bumbadii la dhex dhigay reer Gedo, gaar ahaan reer Balad Xaawo oo ay isku laayeen, ma doonayno, ma doonayno doorasho qof iyo qori ah oo Muqdisho laga diiday iyo deegaanadii Soomaaliyeed oo dhan, ayay tiri. Markaan ka nimaano codka gabadha, ciidamada qeybo ka mida magaalada Cabudwaaq la wareegay amnigeeda oo aada u caraysan kana soo horjeeda doorashada, sargaal u hadlay ayaan rabaa inaad muuqaalkiisa ila daawataan.
Doorasho aan la isku raacsanayn tillaabo sharci aan ka qaadayna haddaan nahay ciidamada deegaanka, kuwa dowladda federaalka. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa salaamayaa dhammaan ciidamada qalabka sida ee beesha Sade. Waxaan salaamayaa shacabka dhammaan Caabudwaaq oo ka mudaharaadaysa waxyaalaha ka jira degmada Caabudwaaq. Waxaan u sheegaynaa hadday Galmudug tahay iyo hadday dowladda federaalka tahay ma inaan la keeni karin Caabudwaaq doorashada sanduuqa madow lagu wado. Sanduuq cadaalad sanduuq madow lagu wado lama arag lamana maqal.
Intaasaan uga gudbaynaa. Maanta dibadbax ayaa dhacay magaalada, maleeshiyaad fara badan ayaa magaalada soo galay oo qaybo ka mid a magaalada la wareegay. Dad caraysanna bartamaha magaalada ayay dibadbax ku dhigeen. Muuqaalada aad arkaysid iyo muuqaallo kale ayaa dadkaa laga soo duubay. Waxay diideen oo gebi ahaanba ka soo horjeesadeen isdiiwaangelinta doorashooyinka ee ay dowladdu ku dhawaaqday. Sidaa ogtihiin, maantay isdiiwaangelinta waxaa laga daahfuray magaalooyin fara badan oo Galmuduga oo Cadaado ay kow ka tahay. Haddii maanta Cabudwaaq uu ka hirgalo qorshahaas, waxa uu si fudud ooga hirgeli doonaa dhammaan deegaanada Mareexaan ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Cabudwaaq waxay noqotay meeshii ugu horreysay ee laga diido Galmudug isdiiwaangelinta doorashooyinka ama buuq fara badani uu ka dhasho oo weli doodiisii ay taagan tahay. Shalay waxaa hadlay odayaasha intooda badan ee golaha deegaanka, maantana dadka qaarkood ayaa aragtidooda bannaanka usoo bandhigay. Meeshii ugu horreysay oo Galmudug laga hor yimaado qorshaha doorashada ayay noqotay. Haddii Caabudwaaq uu ka hirgalo barnaamijka isdiiwaangelinta oo ay daba socoto doorashooyinka, Wuxuu ka hirgeli doonaa deegaanada Mareexaan sida Dhabbad, Ceelasha, sidoo kale meesha la yidhaahdo Bangeele degmada, sidoo kale Balambal. Intaas iyo in kaloo deegaano fara badan oo kale ayuu ka hirgeli doonaa haddii meeshaan, maadaama Caabudwaaq ay tahay magaalo Mareexaan ku idil yahay, xaruntii beesha ay tahay, meel la wada degan yahayna ay tahay. Haddii marka tan uu ka hirgalo, uu qorshahan maro, deegaanada kalena waa la marsiinayaa sida uu Caabudwaaq u maray. Sidaa og tihiin, dadka reer Caabudwaaq tafaraaruq fara badan baa ku jira. Dhinac maamulkii ayaa diidan oo laba qayb u kala jaban, dhaqankiina waa kala jaban yahay, bulshadii waa kala jaban yihiin. Ciidamo fara badan ayaa magaalada soo galay oo wax diidan oo dabaabaadkooda wata. Qolo kale waxay ku haysaa waxaanu hirgelinaynaa doorashooyinka. Waxaasoo dhan waxay sal u yihiin khilaaf iyo isqabqabsi. Khilaaf iyo isqabqabsi batana wuxuu dhaliyaa dhiig iyo isdil ayaa daba socda. Waxaan leeyahay marka waxgaradka Mareexaan iyo siyaasiyiinta Mareexaan, macna ma samaynayso in muuqaallo lasoo duubo oo taallo laga qayliyo, qolo kalena ay huteello wax ay ku samaynayaan. War inta isku timaadaan, wixii bal adinka dan idinkugu jirto garta, dhiiggiinnana kala badbaadiya. Haddaad maanta islaysaan adinkoo ku haya waa dhacaysaa iyo ma dhacayso, haddaad isku dishaan, Axmed idinkala dhexdhexaadin maayo, ninkaan la dhaho andhehe Xasan idinkala dhexdhexaadin maayo, dan iyo heellana idinkama leh. Qorshahan Xasan hadduu hirgalana, wuxuu yidhi la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Haddii qorshahan uu istaagana, caana ka daadan maayo, inta buuqaas yarkaabaa muddo kororsi ugu filan. Haddii uu socdana, waa un beer u soo go'day weeye asaga. Marka waxaan leeyahay, midna idinku faa'iide ma qabtaan. Amniga magaaladaas baa idinka muhiim niya, iyo inaad nabad ku wada noolaataan, iyo inaynaan isdilin adinkoo ku haya hebel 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 baa buu ka bahalkeeya. Xasan nin uu dhalay ma joogo deegaankan. Waxaan leeyahay marka caqligiinnu ha shaqeeyo, wada tashada oo wada fadhiista idinkoo walaala ah. Maantay waxaa laga rabay Mareexaan in shalay wixii ay Abgaal samaynaysay oo Hawiye weyne samaynayey inay sameeyaan, oo Xasan soo bax inay xilligan ku hayaan, inay siyaasadda Soomaaliya horboodayaan. In maanta qorshihii Xasan waan yeelayaa iyo yeeli maayo ee gudihii Caabudwaaq oo saldhigeennii ahaa inaan isugu haysano, waa arrin aada u caqli xumaa wey. Hadda ka hor sankayga ma taabanaysid iyo waa taabanahaya iyo ma taabanaysid, oo waxa laysku haysto soo un sankaagi ma waxa haddaanu isku haysano soo Caabudwaaq maaha, ma aha Muqdisho, ma aha meel kaloo aanu wax ka diidayno. Waxaan idin leeyahay, wargaraadku ha idiin soo noqdo, siyaasaddiinnuna beriisayn ha ka korto. Dadku kor bay aadaana, hoos uma socdaan. Hoos baad mooddaa inaan u socdo. Maantay bannaanbaxan kulan barbar socday magaalada ayaa ka dhacay. Waxaa isugu yimid odayaashii, waxaa isugu yimid wasiiro Galmudug iyo mas-uuliyiin fara badan iyo guddigii doorashooyinka. Waxay leeyihiin waxbaanu socodsiinaynaa. Kuwa hadlayana waa kuwa caqli xun oo aan waxba garanayn, annagaa wax garanayn. Kuwaasuna annagaa wax garanaynay lahaye, waa lunsan yihiin, waa horgallo. Nin walba horta qumanihiisa inuu qoorta ugu jiro maahan. Ee waxaan leeyahay, nin walba caqligiisa iyo xigmaddiisa yaan lagu dayicin. Inta la wada yimaado, war ha la wada hadlo. War ummaddu waa na fiirsanaysaa, war Soomaali waa na fiirsanaysaa. War maanta waa aragteenoo waxaa Geda ka taagan, tusaalaha idinkugu fillaadaan. Hadda waxaa laga doodayaa Axmed iyo Xasan inay dib u heshiiyaan, in mas-uuliyiintii Geda la geeyey dib loo soo qaadi doono maalmahaas loo socdo.
In Axmed la raalligelin doono, cidda lagu raalligelinayana waa kuwii u shaqaynaya oo Mareexaan in loo xirxiro oo loo geeyo. Intaasaa lagu raalligelinaya. Waxaan noqonnay xaaqin guryaha lagu xaaqdo oo aan wasaqda laga dhowrin, oo aan dhagaxa laga dhowrin, oo aan ciidda laga dhowrin baanu noqon. Xaaqinkaas markii uu dhammaadana looma abaalgudaye, waa la tuurayaa, mid cusub baa la soo gadanaya. Inaan kaas noqonno runtii waa siyaasad xumo iyo xaaladana haysata iyo kala dambayn la'aanta. Haddaan dhaqan mida lahaan lahayn, siyaasad mida lahaan lahayn, waxaan ahaan lahayn kuwo albaab. Gurigu hadduu 50 albaab leeyahay, balaayo dhan baa ku xaroota. Dad albaab laga gala leh oo mid laga baxa leh oo madax leh oo meel dhowrsan baan ahaan lahayn. Laakiin Ilaahay baanu ka baryaynaa in faraj uu Ilaahay noo furo. Jaalayaal, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan inaad share garaysaan, meel fog iga gaarsiisaan, qolalka aad ugu didhaan beesha Mareexaan. Saan caqli maaha. Tala in la isugu yimaado, aan dib isku abaabulno, oon dib u tashanno, oo siyaasaddayada aan boor qaadno, oo dhaqankayaga aan boor qaadno ayaa muhiima. Waa la doogiyaya la dacaron. Jaalayaal, muuqaalka iga leegareeya.